Martida madaxda sharafta leh halkan inala joogta, oo ay ugu horeeyaan wasiiradeena wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctor Edna Aadan oo runtii ah qolooyinka qaar baa marka la sheekeyna waa la yidhaha Somaliland iyo Edna haddii la isbarbar dhigo miisaanku isku dhowaanaya ya. Marka waxaan uga jeedaa hadday noqoto dhinaca caafimaadka oo xaggii dumarka ah badanka, iyo hadday noqoto aqoontii muhiimka ahayd sida shaybaadhada. Iminka shaqaalahan shaybaadhkee ku jira halkan ee la ammaanayay, inanta halkan magaceedu ka muuqata, shaybaadhka jaamacadda Adna ka qalin jabisay, haldhihii waxay ahayd a studentska ahaa. Adna si gaaran ugu mahad celinayaa Doctor Axmed Cumar Askar iyo bahda jaamacadaha inagala jooga, hadday noqoto jaamacadda Edna Adan University, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, kuliyadda caafimaadka. Shaybaadhkan xogtiisa doctoorka ayna siiyey. Waxyaabuhu iminka qabto waxaa ka mid ah ardayda jaamacadaha ciddii doonaysa way timaadaa, qolooyinka shaybaadhka tababarkay ku qaataan. Iminka ilaa laba group oo kala duwan yimaadeen oo ugu horeysay kuliyadda shaybaadhka ee jaamacadda Edna Adan University. Waxyaabaha kaloo qabtay shaybaadhka ku dadaalay intii aanu asaasnay waxaa ka mid ah in uu si dhow la shaqeeyo cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka, waayo at the end of the day waxa weeyaan meesha waa xarun caafimaad. Xarun caafimaad haddii ay tahayna, bahda caafimaadku waa inay aada uga warhaysaa, si dhowna ula socotaa, talena laga weydiiyaa, mararka qaarna ay kormeer ku sameeyaan. Marka taasi waa mid joogta, hadday noqoto shaybaadhka guud ee cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo hadday noqoto bahda caafimaadka ee ugu horeeya Axmed Cumar Askar iyo wasaaradda ay ku jiraan qolada fayadhowrka gobolka sida Dr Nkruum oo kale. Wuxuu si dhow ula shaqeeyaa wasaaradaha qaranka ee u xil saaran biyaha, sida wasaaradda horumarinta biyaha oo iyaduna kormeer iyo ka warhayn buuxdaba ku leh. Midaan doonaya inaan xaqiijiya waxa weeyaan shaybaadhkan waa shaybaadh ay dowladdu leedahay. Wax wanaagsan baa inoo yaala, dad wanaagsan oo inoo joogaan oo khibrad leh, oo ugu horeeyo Dr Axmed Xuseen Ciise, oo sidii presentationkii wanaagsanaa ina siiyey, oo isagu de marka la eegay scientist ah, maxaan idhahdaa, standardkiisu sareeyo, jaamacadda adduunka ugu wanaagsan waxna kasoo baray, waxna kasoo bartay. Waxa weeyaan shaybaadhkan markasta wuxuu diyaar u yahay shaqadan qaranku qabto. Xagga wakaaladda marka la eegay horta dee wax weyn uu soo kordhiyey, dhinaca kalena de waa added cost oo operationkaas dee costkiisii waxa weeyaan waa wakaaladda biyaha Hargeysa ayuu mar walba saaran yahay, oo dhaqaale ma soo saara dee, maxaan idhahdaa, imika studygan oo kale waa mid wakaaladii iyo markii hore GIZ baa bilowday, markii dambena wakaaladaasi ballaadhisoo dhammaystirtay laga samey. Marka in hay-adahan dowladda u xil saaran arrintani in wixii la qabanayo ay si joogta ah u hubiyaan, gacantana kula hayaan qolada shaybaarka, diyaar baan nahay. Ujeedada ugu weyn inu soo kordhina waxay ahayd war biyahan aynu isticmaalana haddii ay yihiin kuwan qasabadda aynu ku keenano biyaha, haddii ay yihiin kuwan maysaxeenka doctoorku ka hadlay, iyo haddii ay yihiin ceelashan privatekaaba, aynu ogaana xaaladooda. Iminka tusaalayaashii dhacay waxaa ka mid ah booyad baa u dhaamisay qoys. Qoyska xaasku uur bay leedahay 9kii bilood ku dhow. Dabeeto inan oo qoys dibadda inan ka yimaada ma jecla, inan baa jooga miyiga ka yimid. Inankii markuu biyo uriyey wuxuu ka dareemay maadada la yidhaha dhibta. Markuu cabis yidhi isaga qofkii koowaad eegay buu ahaa. Dabeeto ninkii guriga lahaabaa soo qaaday biyihii, halkan uu keenay, waa la ogaaday. Waxaa la hadleen markaa, waxaanu siiyey nambarkii booyadda, waa lala hadlay. Markaa ninkii booyadda u caytamay, markaa muu qolay shabaarka u caayay. Dabeeto waxaan la hadlay ururkii booyadaha, iyaguna waxay waxba kama qaban karnaa, idinku waxaad ka qabanaysaan idinka idin taallaa. Haddana halkii kumaanaan joogin, maxaanu yaallaa baan nidhi. Waxaan u qornay markaa taliyaha booliiska waraaq loo qoray, laleeyahay booyadda nambarkeedu caynkaa yahay, telefoonka qofka wadana saa yahay, fadlan noo soo gacan geli. Booliiskii markaa traafikada loo xil saaray, traafikada la hadashay, u caayay traafikada. Dabeeto traafikada markaa waxay qasbi noqotay in meelahan laga soo magaalada la marayo inay dhigaan nambarkii gaariga. Waa la soo qabtay, maalin khamiisaa la qabtay. Khamiistii uu shaqo saagay, jimcihiina uu shaqo saagay, sabtidii halkan la isugu yimiday. De gebigiisana waxaa laga doonaya in booyadda la nadiifiyo, sourceka isha uu kasoo qaadan in la ogaado, isagana wacyigelin la siiyo, gaariga la nadiifiyo. Dhib kalena ma cid xidhaysa, cid wax ku filaysa ma wacyigelin la siiyo, meesha biyaha soo qaadaysa dee meel wanaagsan oo nadiifa kasoo qaada. Intaa ma ahayd. Isagana dhowr cisho shaqo saagay oo xidhnaa dee markaa dabcan de qoys buu shaqeyn. Marka ujeedadu maaha in wax la adkeeyo dadkii, in wax loo sheego, waxna la baro. Marka waxaan ka codsanaynaa un wasiirada iyo bahda caafimaadka halkay nala joogto, ugu horeyso Dr Adna, arrintan wacyigeeda sidii kor loogu sii qaadi lahaa, wacyigelinta bulshada, wixii la qabanayana aynu iskaga hashan lahayn, sida in la waafajiyo kuwan aan ka hadlayna, maxaa caagadahan biyaha lasoo botolgareeyey moyasaxada, in dee nidaamkii saxda ahaa loo waafajin lahaa, oo dee waa safe guud ahaan saa doctoorku sheegay, laakiin haddana dee waxyaabihii macdanihii laga saaraya lasii yareynayo kale si layskaga kaashan lahaa waa qodob. Iyo arrintan ceelashan gaarka loo leeyahay dee biyihii lagu shubayo kayd, markaa wasakhdii bakteriyadii toos usoo gaadhayso.
Sidii guud ahaan arrimaha iskaga gashan lahayn waa midaan iska codsanayno, waa midda kale ateen wax ugu qaban karno bulshadan. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa wasiirada.